Ilaalinta deegaanka iyo noolaha kala duwan ee ku nooli waa mid muhiim u ah isku tiirsanaanta makhluuqaadka kala duwan ee ku dhaqan dunida korkeeda. Fayaqabka iyo sidoo kale ilaalinta dhirta ayaa ah qayb ka mid ah in deegaan ay ka suurto gasho nolol san oo dabiici ah, taasi oo dad iyo dunyaba si toos ah iyo si dadbanba ay ugu tiirsan yihiin dhirta. Mahad Faarax Cabdilaahi waa saxafi si mutadawacnimo ah dadka ugu wacyigeliya in ay ilaaliyaan deegaanka iyo duurjoogta kala duwan ee ku dhaqan dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu olole ka dhan ah dabargoynta dhirta iyo duurjoogta ka fuliyaa deegaanada kala duwan ee dalkani Somaliland. Goobtani waa deegaanada Ceel Xume iyo Ceel Bilcille oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh oo uu ku marayo safarro wacyigelineed oo ku aadan ilaalinta dhirta iyo duurjoogta kala duwan ee dalkani Somaliland leeyahay, taasi oo ay dadku inta badan dhirta dhuxul ahaan u shidaan iyaga oo ka ganacsanaya, iyada oo sida oo kalena xayawaanka kala duwan ee duurjoogta ay jiraan dad ugaadhsada.
Marka koowaad waxaanu doonaynaa xayawaanka deegaankeenna ku dhaqan nooc kasta oo ka mid ah, hadday yihiin shimbiraha iyo hadday yihiin kuwan cagaha waaweyn ay ka mid tahay goroyada, maxaa garanuugta, indeerada, iyo weliba hadday yihiin kuwa kale ee xamaaratada, xitaa qulku ka midka yahay, ee mulucu ka midka yahay, ee xayawaankaa deegaankeenna ku dhaqan ka midka yihiin. Waxaanu doonaynaa dhammaantiinba inaad xayawaankaa marka hore waa la nabadgelisaan. Waxaa kaloo aanu walaal doonaynaa in xayawaanka loo yaqaano hareemacadka, waxa weeye xayawaankaa waxa weeye waa xayawaan Ilaahay abuurtay. Waxa weeye xayawaankaa dad baa dhibaato ku haya oo dhashiisa guranaya. Xayawaanka waxa weeye haddii dhashiisa la gurto, xayawaanka horta waa la yaal wuu dabar go'aa. Waxaanu doonaynaa xayawaankaa cid kasta oo dhashiisa iyo isagaba dhibaato ku haysta inaad ka hor timaadaan ayaanu doonaynaa. Waxa weeye dawladdu way shaqaynaysaa. Iminka dadkii xayawaanka hareemacadka raraayoo dhan xeebahaas oo dhan baa lagu soo qabqabto, waad ka war haysaan, Hargeysay ku wada xidhan yihiin. Waxaanu doonaynaa dhirta qoyan inaynu nabadgelinno, waayo waxa weeye haddii dhirtu inaga dhammaato, dhirta la gubo, walaalayo, waxa weeye idinkuna deegaankan ku noolaan maysaan, ubadkeennuna ku noolaan maayo, xayawaankuna ku noolaan maayaan, xoolaheennuna ku noolaan maayaan, waynu dabar go'aynaaba. Deegaamada kale ilaa Berberaanu tagnay, ilaa meesha la yidhaahdo Bilihiile, ilaa Harada, ilaa Duruqsi, hal geed lama gubo. Waxa weeye dadkii xoolu ka baxeen halkaana way ku nool yihiin, halkanna way ku nool yihiin. Bal idinka xoolaaba idin hadhee, maxay kuwaas idinkaga duwan yihiin? Soo isku mid uma tiidin. Dadkoo dhan dhirta ma gubaan, qof qof baa guba. Waxaa la doonaya inaad tahdaan waa ninka geedka qoyan gubayow, geedkaasi ubadkayaga iyo xoolahayaga iyo bulshadayada dambaa manaafacaadsanaysa, adeera jooji.
Waxaan dhammaan soo dhowaynayaa ururkan iskii u howlgalay ee la yidhaahdo Saabo. Waxaannu leenahay urur jira noqda, mid kaalin galay noqda. Annakuna aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay waanada iyo talada deegaanka u soo jeedisaanna dhammaan waannu qaadannay, waxtar bay noo tahay. Waxa weeye mar hadduu qofku ku leeyahy war deegaankaaga ilaasho, war deegaankaaga yaan laga gubin, war deegaankaaga xawayaankaaga yaan la qaadanin, war durjoogtaada ilaasho, waxa weeye wax la diidi kara maa, waa wax aad iyo aad loogu farxo weye. Aad baanu idiin soo dhoweynaa bacdamaha aafahanteen wadaninimada waddanka afahanteen, wadannimada waddanka bacdama afahanteen, annana waa dula fahnay. Waxaa weeye dadka meesha jooga waa dad dhallinyaraa, dad luxusha. Marka hore baanu iska mid noqonay, midhmidh baa meel fog malaa wax ka yar kaana waanu dareensannay, horaa baanu isaga wacdigelinay. Imanka wax dhuxul oo idin muuqdaa miyay jiraan? Maya weeye. Waxa weeye horaanu taa isaga mid noqnay. Ugaadhana waxaaba nooga yaal sharci inaan la taaban, in la ilaaliyo horaa.
Waa Fahmi Kayse Harsi, Bulsha TV, Burco.